Okay, calaamadaha waxaan bilaabeynaa digniinta waa calaamadahan. Calaamadaha waxaa la isku dhahaa warning signs. Calaamadan haddaad aragtid, warning waxaa lagu gartaa waa saambuus ama saddex gees ayay u samaysan tahay. Calaamadan haddaad aragtid guduudka ku jirto, waxa dhexda madowga ku jiro ayaa lagaaga digaya horta. Marka haddaad aragtid calaamad sidan u samaysan, waa uun digniin, wax kale kuma sheegayso. Marka calaamadan aan ka bilaabeynaa. Calaamadan waxay kuu sheegaysaa waddada kaa horeyso inay maraan tareen, tareenkaas oo maamul lahayn, ya wax maamul ama laha. Ninka ku sawir sawirka waxaa kusoo qaada tareenka inuu soo galay. Markaasoo kale waxaa laga rabaa inaad tareenka markaad waddadii soo gaadhid midig iyo bidix iska fiiriso oo sugtid ilaa uu kaa dhaafayo. Laakiin haddii aad aragto inuu markaas soo soconin, waad gudbi kartaa baa lagu dhahay. Calaamaddan waxay kuu sheegaysaa goolad dhanka midig u leexanayso inay ka horeyso goolad. Waa inaad gaadhiga xawaaraha dhintaa oodan halis gelin yaa lagu sheegayaa. Calaamadda waxay kuu sheegaysaa goolad dhanka bidixda ah u qalloocanaysa inay ka horeyso oo khatar ah. Marka waxaa leeyahay xawaaraha dhin si aad bidixda aad u gashid. Calaamadda waxay kuu sheegaysaa waddo qolqolooc badan ama laablaabmaysa inay kaa horeyso, marna bidix aadaysa, marna midig, marka dambena midig oo toos ay ku dhammaanayso. Waa digniin ayadana. Calaamaddan waxay kaaga digaysaa ayadana sidoo kale waddo qolqolooc badan oo midig iyo bidix aadaysa, marka dambena bidix oo toos ku dhammaanaysa inay kaa horeyso. Inta badan waxaa laga helaa calaamadan buuraha oo kale iyo wadooyinka maaragtay baadiyaha ku yaalo yaa laga helaa. Gaadhiga marka sidan buu u soconayaa. Marka waddo waxaa weeye jiiro jiiranayso, ma faham? Soo iska ilaali. Calaamadan waxay kuu sheegaysaa inuu kaa horeeyo isgoys. Waa isgoys hal waddo oo yar kaga soo biirayso dhanka bidixda. Marka waxaa mudnaanta iska leh wadada weyn. Intaa ma fahamtay? Waddadan inta ka soo gelayso waa inay waddada weyn mudnaanta siisaa. Calaamadda waxay kuu sheegaysaa gaariga inuu fuuli doono dallacad kore. Dallacadda markuu fuulayo wuxuu kaa rabaa gaariga inaad xawaaraha ku yar dirtay, maxaa yeelay gaariga awood buu rabaa uu ku fuulo, ma fahamtay? Calaamadan waxaa weeye dallacad hoose ayuu ka degaandegaya. Markuu degaandegayo markanoo kale lagaama rabo wax gaas ah ama sheelare ah, haddii kale gaariga wuu kula boodaya. Markanoo kale wuxuu kaa rabaa gaariga ilaalis iyo maamul iyo control. Calaamadan waxay kuu sheegaysaa waddada ka horeysa inay cidhiidhi soo noqonayso ama soo dhuubnaanayso, yacni afka hore ayay iskaga imaanaysaa, waa cidhiidhi. Yacni waxay noqon kartaa waddo laba dhinac loo socdo oo cidhiidhi ah. Calaamaddan waxay kuu sheegaysaa waddadii oo noqotay hal dhinac. Waddada waxay kasoo noqonaysaa cidhiidhi dhanka bidixda ah, way ka horeysaa. Dhanka kale waa caadi, laakiin dhanka bidixda ah ayay kasoo dhuubnaanaysaa ama cidhiidhi kasoo noqonaysaa ka horeyso. Waddadan waxay kuu sheegaysaa calaamadda kaa horeyso inay kaaga digayso waddo dhanka midigta ah cidhiidhi kasoo noqonayso. Calaamaddan waxay kuu sheegaysaa inay kaa horeyso iskarijiif buundo yar loo sameeyey oo haan baa kaa horeyso, inta badan biyaha hoos maraan. So waxaa lagu leeyahay xawaaraha dhin. Calaamaddan waxay kuu sheegaysaa meel yar oo buundo ah oo biyo mareen ah inay kaa horeyso. Waddadaasi waa sidii webi oo kale, gaadhiga inuu gelayo oo kale. Marka waddada dhammaadkeeda la arkaa inta badan, soo way kaa horeysaa, waa digniin, iska ilaali. Calaamaddan waxay kuu sheegaysaa askarijiif dhagaxyo yar oo dhulka la daadiyey weeye oo lagu maxaa la dhihi jiray sida askarijiif ahaanba loo sameeyey. Kuwan way dhib badan yihiin, waa dhagaxyo yar oo dhulka saa loo marmariyey, laakiin waxaad moodaa askarijiif. Markaad gelaysaan waxaa laga rabaa inaad xawaaraha dhinto ood markaad kor maraysaan si uuna gaadhiga kaaga jabin tartiib aad u marto. Calaamaddan waxay kuu sheegaysaa iskarijiif hal xaba ah waay. Kan oo kale waxaa waaye kii hal mar aad fuulaysay oodna ka degaysay. Xoog haddaad ku fuushasayna gaadhiga xabadka ayuu ka jabayaa, wuuna kaa dhimanayaa gaadhiga ama uu kaa jabayaa, iska ilaali. Calaamadda waxay kuu sheegaysaa waddo yar oo iskarijiif ah oo sidii loo sameeyey god ahaan. Markuu gelaya gaadhiga hoos buu geli karna uga bixi. Marka iska ilaali, way ka horeysaa. Tan waxay kuu sheegaysaa meel balli ah ama biyo galeen ah inay kaa horeyso. Roobku markuu doo biyo dhigaa sooma, sidii oo kale weeye. Calaamadda taas ay kuu sheegaysaa. Marka waxaa leeyahay gaadhiga xawaaraha dhin oo tartiib u gal, xawriga yaree. Calaamadda waxay kuu sheegaysaa inay kaa horeyso khatar ama halis inay kaa horeyso. Khatarta maxay noqon kartaa? Wax walbay noqon kartaa: meel gaari oo shil ku galay, meel waddo oo la xiray oo laakiin la ogoleen, wax walbay noqon kartaa, meel waxyaalaha qarxa ay ka buuxaan. Adi hazard wey, waa khatar ay kuu sheegaysaa. Calaamaddan waxay kuu sheegaysaa inay waddada ka horeyso ay qoyan tahay ama simbiraxsan tahay ama taraarax ay leedahay. Inta badan waxaa la arkaa markuu xilliyada roobka do'o ama barafka uu jiro. Intaa ma fahan? Calaamadan waxay kuu sheegaysaa waddada kaa horeyso inay jay tahay, jay ama quruurux ama dhagaxyo miiran weeye. Waddadan oo kale markaad maraysaan, siduu u sawiray ninka sawirka wuxuu ka soo qaatay gaariga dhagaxyuu fadhin. Marka waxaa la rabaa inaad xawaaraha yarayso oo tartiib aad u socoto, haddii kale gaadhigaaga ama dadkii waddada marayay ayaad garaafeyn kartaa. Marka waxaa leeyahay waddadaas oo kale waa waddo jajaban.
Ma aha waddo laami ah oo siman, gaadhiga yuunasan kaa godoomin ama yuunasan kaa wax yeelanin. Okay, calaamadan waxay ku sheegaysaa waddada inay tahay waddada dadka ay maraan ama lugayaasha ayay kaaga digaysaa. Marka waxaa leeyahay dadka hadlaynin. Calaamadan waxay ku sheegaysaa buur dhagaxyo kasoo dhacayaan ama kasoo daadanayaan inay ka horeysa. Inta badan waxaa laga helaa dhulka baydiyaha ayaa laga helaa meelahaas. Marka waxaa leeyahay iska ilaali. Xilli xilli ayay u dhacaan. Xilli waxaa jira duufaano ay jiraan, duufaanaha ogood dabaylaha soo daadinayaan dhagaxyada. Waxaa laga yaabaa adigoo hoos socota inay kugu imaadaan. Marka waxaa leeyahay digniin weeye, iska ilaali. Calaamadan waxay kaaga digaysaa waddada inay maraan caruur ama iskuulley. Iskuulka waaye, ardayda waxaa leeyahay ha ku dhicin, iska ilaali ayaa lagu leeyahay. Calaamadan waxay ku sheegaysaa waddo tareen inay kaa horeyso oo birihii qabanayay ay ku sheegaysaa. Soo birahan waxaa leeyahay markay isku xidhan tahay oo kale ma geli kartid, markii laga furo unbaad mari kartaa. Calaamadan waxay kuu sheegaysaa waddada inay marto mootada. Mootada ayaa martaa, iska ilaali waayo, digniin, waddadaasi ayadaa u badan, haddaad gaari wadato ha ku dhicin baa lagu leeyahay. Calaamadan waxay kuu sheegaysaa waddada xoolaha aan dhaqanno sida lo'da, ariga, geela. Saddexda caanaha macaan baa soo geli karta meeshan. Saddexda caanaha ma taqaannaa? Waa ariga, geela iyo lo'da ayaa lagu sheegaya. Marka ha ku dhicin baa lagu leeyahay, iska ilaali. Calaamaddan waxay kuu sheegaysaa xoolaha duurjoogta weeye, ugaadha, xoolaha duurjoogta ha isku laynin, sida bahashaas la saaray meesha, baciidka iyo gariga iyo sagaarada iyo wixii la mid ah. Ha ku dhicin baa lagu leeyahay, iska ilaali, way kaa horeysaa. Maxaa laga yaabaa si lama filaan inay meesha uga soo boodaan. Okay, calaamadan waxay kaaga digaysaa waddada ka horeysa inay tahay waddo dhismo ka socoto ama shaqo, laami waa la hagaajinaya, wax baa ka socda, iska ilaali leeyahay. Dadkii yacni waa shaqaalihii inaad waxyeelaysaa yaa la diidan yahay, soo ka fogow waa lagu leeyahay, iska ilaali. Calaamadda waxay ku sheegaysaa meel diyaarad ee si hoos hoos uga kacayso ama uga duulayso yaa ka horeysa, sida airport oo kale weeye ama meelaha diyaaradaha garoomada ay ku yaalaan weeye. Soo iska ilaali leeyahay. Diyaaraddana guux bay leedahay, guuxeedana waa lagu sheegaya. Waxaa lagu leeyahay dhawaaqeeda waxaa laga yaabaa inaad ku shogaraysmo ama aad ku argagaxdo, waa lagu sheegaya. Calaamadda waxay ku sheegaysaa dawaarad inay kaa horeyso ama roundabout waxa u taqaano yaa kaa horeeya, waa inuu lagu leeyahay uu ku jiraa cabaar, yacni wuu kaa horeeyaa. Marka waxaa lagu sheegaya inaad roundabout aad geli rabtid. Markaad gelaysid waxaa la rabaa inaad shuruuciyadii roundaboutka aad qaadatid. Okay, calaamadda waxay ku sheegaysaa nalalka traafikada kala haga inay kaa horeyso. Guduudka waa istaag, jaallaha waa diyaar garow, cagaarkana waa soco. Waa inaad taqaanaa samafaraha sida loola tacaamilo inaad garanayso. Calaamadda waxay ku sheegaysaa waddada kaa horeysa inay laba dhinac u socoto. Waa waxaa la dhahaa two way baa lagu dhahaa afqalaad. Marka way kaa horeysaa, iska ilaali. Calaamadda waxay ku sheegaysaa isgoys laysiinayo inuu kaa horeeyo, isgoys laysiin rabo inuu kaa horeeyo, iska ilaali. Calaamadda waxay kuu sheegaysaa waa waddo weyn oo isgoys ah, laakiin laba waddo oo yar ayaa uga soo dhacayaan, midig iyo bidix. Marka xaqa waxaa iskale ama mudnaanta waddada weyn baa mudnaanta iskale. Marka baabuurta dhanka midig iyo bidix ka imaanayso, adiga hal mar ayaad xaq u leedahay, waa socon kartaa, laakiin adiga haddaad dhinacan ka imaanaysa dhinacan waa inaad istaagtaa. Tan waxay ku sheegaysaa waddadan inay hal isgoys ay tahay, laakiin hal waddo oo yar ayaa uga soo dhacayso midig. Marka waddada midigta ka soo dhacayso waa inay waddada weyn mudnaanta ay siisaa. Ma fahan? Calaamadan waxay kuu sheegaysaa waddada tareenka oo maamul leh. Tii hore waxay ahayd maamul la'aan, tan oo kale hadda waxaa weeye maamul bay leedahay. Tareenkii waa laga qabanayaa, laakiin markuu soo galo waxaa kala hagayo traffic, nalalka trafficada kala hagayo. Guduudka hadduu soo baxo tareenkii baa soo galay, jaallaha cagaarkana waxaa weeye waad dhaqaaqi kartaa, adigaa soconayso. Intaa ma soo halka waxaan kusoo dhammaynay calaamadihii digniinta, insha Allah.